Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Saafi Channel oo aan kaga hadalno waxyaabo faa-iido ula bulshadeena. Maanta waxaan ka hadlayaa qodob aan videogii hore kaga hadlay oo maxay ahayd to ku saabsanaa waxyaabahan maqaarka lagu cadeeyo. Marka maxay ahayd waxyaabihii maqaarka lagu cadeynayo, last timekii waxaan idiin sheegay inay sumo badan ku jiraan oo sunta mercuryga ah ay weliba ugu khatar weyn tahay. Marka qoraal yaraan meesha videoga idiin soo gelshay, laakiin qoraalkaas si fiican uma muuqanaynin, oo tusaya baaritaanadii la sameeyey iyo mercury levelkii laga helay kareemooyinkaas. Marka maanta kareemooyinkiiaan mid mid idiin tusayaa, mid walbana mercurygii ku jiray ayaan idin tusayaa si aad u ogaataan khatarta kareemooyinkan ay leeyihiin. Kow, kareemka ugu khatarta badan oo ugu mercuryga badan waxaa la yihahdaa Mrs Beauty Magic Cream. Miss Beauty Magic Cream waxaa ku jira 28,600 part per million mercury. Mercury levelka ku jiro waa 28,600. Xasuusta videogii hore haddaad daawateen, waxaan idiin iri qofka bini-aadanka korkiisa wax hal ka badan 1 part per million, wax ka badan bodygiisa hadday galaan, qofkaas waxaa loo arkayaa qof mercury poisoning uu ku dhacay oo sumaysan. Halkaas partna weliba ma aha inay kareem a ismarisa ay kaasoo gaarto, waxay kaasoo gaari kartaa cuntooyinka iyo hawada iyo alxanka ilkaha la geliye iyo malaayga badda ku jira iyo meelo badan ayuu kaasoo gaari karaa. Marka mercuryga jirka dadka wax hal dhibic hal ka badan hadday ku jirto waa sumaysan yahay qofkaas. Ma qiyaasi kartiin marka qofka korkiisa ay galayso 28,600 part per million oo mercury ah. Number one waa creamkaas. Number two waa New Face Whitening Cream. Midka la yiraahdo New Face Whitening Cream waxaa ku jira 16,000 part per million oo mercury ah. Waxaa ku xigo Nuur Herbal Beauty Cream. Nuur Herbal Beauty Cream waxaa ku jira 16,000 ppm ama part per million. Waxaa ku xigo Chadni, maa la dhahaa, Chadni Whitening Cream. Chandni Whitening Cream waxaa ku jiro 14,000 part per million. Waxaa ku xigo Gori Beauty Cream with Lycopene. Gori Beauty Cream waa laba nooc. Midka lycopene wata 16,353 ppm a ku jira. Waxaa ku xiga Jew Beauty Cream, mid la yirahdo Jew Beauty Cream oo ay ku jiraan 11,940. Waxaa ku xiga Gori Beauty Cream, laba waayo waataa idin dhahay Goriga. Gori Beauty Cream 10,576. Gori Beauty Cream with lycopenka ayaa sii weyn oo 16,353 ku jirtaa. Waxaa ku xiga Golden Bell Beauty Cream. Golden Bell Beauty Cream waxaa ku jira 9,000, waxaa ku jira 9,648. Waxaa ku xiga Face Fresh Beauty Cream mid la yiraahdo oo 10,000 ku jirto. Seven Herbal Ubtan with Sunscreen waxaa ku jira 10,000 asagana. Faiza Beauty Cream waxaa ku jira 9,053. Lata Herbal Skin Brightening Cream waxaa ku jira 8,500 ppm ama part per million. Waxaa ku xiga Fresh Look Ultra Whitening Fairness Cream, waxaa ku jira 8,500 part per million ama ppm. Waxaan rajaynayaa marka aad videogan aragtaan, mercury levelka iyo khatartiisana horaan uga hadalnay, inaad maxay ahayd ka waantowdaan oo aad Ilaahay waxaan waa dembiye, Ilaahay maqaarkii uu idin siiyey aad ku qanacdaan oo aad happy ku noqotaan.
Oo quruxda ceeb ma aha haddaad isqurxinaysaan idinkoo aan iscadayn oo aan maqaarka iska fiiqin oo aan iskarkarinin oo aan caafimaadkiina wax u dhimin. Waxyaabo badan oo la isku qurxiyaa jirta, isku qurxisaan. Ma aha qashinkan suuqa laga soo, maxay to, Bakistan laga keenay iyo India iyo China inaad, maxay to, isku dishaan. Teeda kale, kareemooyinkan waa kareemooyin si very very cheap ah loo sameeyey, like $1.50, $1.50. Waa idin tusi doonaa websiteyada Hindida iibisa, iibiya bahaladan. Marka aad, maxay ahayd to, lacagtooda aad lacagta ay ku iibinayaan aad fiirisid, iyagoo weliba website ahoo, maxay to, faa'iide ka sii dayaya. Imagine ninkii websiteka hadduu $1 gadaya ama $1.50, ninkii uu kasoo jimlaysta wholesalerkana meequu gadaya? Intaas in ka sii yar. Warshadii meeqay gadaysaa? Intaas in ka sii yar. Maxaad ku fakertay wax micnihii weelka ay ku jiraanba xitaa aan istaahilin inaad isku oo sun ka buuxdo intaad dukaan tagtid aad soo iibsatid, aad, maxay to, aad jidhkaaga marisid oo caafimaadkaaga khatar u gelinaysaa, oo haddaad caruur leedahay aad caafimaadkooda khatar u gelinaysaa, oo haddaad nin leedahay aad micnihii familigaaga u destroy garaynaysaa oo caafimaadkooda khatar u gelinaysaa. Wax 50 cents iyo $1 lagu soo gaday oo ku dilayo oo lagu sheegay. Calaa kulli xaal, aniga waa isku dayayaa intaan dadka caawin kara inaan caawiyo. Wixii caawimada qaatana welcome, waxaan qaadana waa idinka idiin taalaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.